Cajaa'ibta kaleeta iyadana dadka xanuunsan laga soo martay waxaa ka mid ahayd, maamo ayaa gabadh ii keentay. Waxay tihi, gabadhayda jin baa isku marmaray, wuu ku duuban yahay, tiri, sidii salliyada qofka loogu duubo ama kafanka loogu duubo kaloo jinku ugu duuban yahay. Waxaan u baahnahay, bay tidhi, 8 saacadood oo qur-aan saar ah oon kala goys lahayn oo isku xidhan. Nin Masri ah baan u tegey, wuxuu igu yidhi, gabadhaada waxay u baahan tahay 30 maalmood oo min 8 saacadood oo xidhiidha qur-aan la saaro, aniguna kuuma awoodo. Waxaa weeyaan qur-aanka in sidaa la igu saaraan doonayaa gabadhayda oo 8 saacadood oo mutawaatira la ii saaro gabadha qur-aan. Hadda waxaan ku yidhi, adeer, 8 saacadood oo mutawaatira qof bini aadam ahoo hadli kara adduunka ma jiraan, ku yidhi. Waxyaalaha cajiibka oo isagana qaab dhaqamada dadka markii laga xanuunsan yahay ama uu xanuunsan yahay naga soo mara iyadana waxaa ka mid ahayd, nin baa ii keenay xaaskiisii. Wuxuu yidhi, gabadha waxaan rabaa in la ii qur-aan saaro, way xanuunsan tahay. Haye, waa yahay, baan ku yidhi, hal saac kadib soo noqo, qur-aanka haddaan bilaabaynaayo. Maya, wuxuu yidhi, qur-aanka inta la saari inaan joogaan doonahaya. War hadda dhakhtar ma tihid, oo aniga hadda waxa ii bannaan oo sharcigu ii bannaynayo adig kuuma bannaynayo. Gabadh basa baad meesha wadataa, ugu yaraan 20 30 gabdhood baana imanaya. Raggii iyo wiilashii iyo dadkii la socdayna waa kuwa bannaankay joogaan ay ku sugahayaan. Ee wax kastaa ka dhici kara meesha dhexdeeda. Adiga bannaanka tag, waxaa weeye aan qofka kuu quraan saare. Maya, gabadha ayada inaan waxaan rabaa aan la joogo qur-aanka inta la saarahayo. Aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkeenni haddaan kusii soconno, cajaa'ibta dadka naga soo qabsato oo dhaqanka dadka xanuunsan ama laga xanuunsan yahay naga soo qabsata waxaa ka mid ah iyagii oo muslimiina oo wixii sida wax loo qabanayo iyo qofkii iyo wixii garanaya. Qof baa ku imanaya, markaasu wuxuu ku leeyahay, sheekhow, jin baa i haya, waxaan rabaa in la iga bixiyo. War hadda adeer, ee annagu jin ma bixino, Ilaahay baa bixiya. Oo maxaad meesha u furatay haddaadan jinka bixinaynin? Maxaad meesha u furatay haddaadan jinka bixinaynin? War hadda annaga farsamo iyo Ilaahay inuu kaa bixiyo iyo wasaa'il sharci ah baan nahay oo kuugu noqonaynaa, laakiin io bixinta ma dhakhtar maanta adduunka korkiisa joogo oo kuu damaanad qaadi kara dawadiisa inaad ku bogsan baa jira? Maya, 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 sheekh, ha ku maraan marsoonin hawlaha kale, ha ku maraan marsoonin. Jinka ma iga bixin mise igama bixinaysid? Kaa bixin maayo. Maxaad meesha u furanaysid? Adigii isku soo kaamajeeraya. Yacni waktiyo aada u fara badan, 100 jeer ka badan haddaynan ka badnayn, way isoo martay qisada iyada. Jinka haddaadan iga bixinaynin, sideen lacag kugu siinay? Qisooyinka cajiibka ee dadka dhaqankooda naga soo martay waxaa ka mid ahaa, qof baa ii imaaday, markaasuu wuxuu yidhi, sheekh hebel iyo sheekh hebel baan u tegey, waxaan qabaa, waxaa igu jira 3 malyan inka badan oo jin ah. Marka waxaan rabaa in jinankaas 3da malyan ee jinka ah ee in la iga bixiyo ayaan doonayaa. Oo adeerow, yaa soo tiriyey inaad 3 milyan oo jin ah qabto? Cidda soo tirisee soo tira koobtay ee jinka is arkaan waa cid sidee ah? Hadduuba arkahayo oo uu ku tira koobay oo tirada isaga uu u haysto wuxuu ku tira koobay oo soo arkay, maxaad u dhihi weeyey 3da milyan ugu yaraan iga baryare xataa? Maya, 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 wuxuu yidhi, nimanka kugu jira way fara badan yihiin oo 3 malyan weeye oo anigu uma geli kare, ee nin kaloo iga taqwo badan oo maaragtay ee iga fiican u tag buu iyiri. Okay, hadda hadduuba tira ku ogaaday oo inay 3 malyan kugu jirta uu tirsaday, waaba nin khatara ninkaasi. Waxaan ku yidhi, maaragtay, u tago, waxaad tidhahdaa, war bal haddee nimankii maaragtay bahalkiisi iga dheh. Taa nafteeda hadda ninka mucaalajka ah qofka uu ku dhahayo dariiqaas isaga uu wax ugu sheegahayo waa dariiq aan sax ahayn. Sababtoy tahay waxaa kaga filan inuu yidhaahdo.
Waniya waad xanuunsan tahay, xanuunadaasaana kugu tuhmayaa inaad qabto, ee qof kaloo ani iga fiican u tag baa anfacayse. Qofkii in baabulkhoof loo shido la yidhaahdo 3 malyan oo jin ah kugu jirta, ayada nafteedu ee cadaalad maaha. Cajaa'ibta kaleetee naga soo martay dadka xanuunsan waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu kuu keenahayaa qof, markaasu wuxuu ku leeyahay: "Sheekhow, aniga waxaan rabaa qofkayga in la iigu saaro Qur-aanka si khaasa oo qof kale iyo dad kale in la igu daro ma doonahayo. Haye, waxaa kaloon doonahayaa dadka waad garaacdaan baa la yidhi, inaynan qofka aan la iga taabaninna waan doonahayaa. Waxaa kaloo oon maaragtay rabaa muddo dheer ugu yaraan 2 saacadood in Qur-aan la iigu akriyo, muxuu ahaa, qofkii oon kala goys lahayn in la iigu akriyo ayaan doonahayaa. Haye, oo adiga haddee qof ma adiga ma weligaa isbitaal ma tagtoo dhakhtar ma aaday? Haa. Dhakhtar intaad u timaadda ma dhihi kartaa sidaas ii daweeyo, faleembada sidaa ii sug, oo muxuu ahaa, irbad hebelna ha isiinin, ee irbad hebelna sii, faleembadana bidixda ha ku xidhin, ee dhanka midig ku xir, ee baadhitaanka waxaa weeye, ma dhihi kartaa? Maya. Haddee wey kuwa waa dhakhaatiir, oo annagu maxaan nahay, adeero? Markaa aan su-aalka weydiiye, maxaad noogu imanaysa haddaanan dhakhaatiir ahayn? Maya, hadde adiga qof oo waxaa tahay maaragtay qur-aan saar maaragtay dadka saaraya. Hadda maxaan ahay? Ma dhakhtar baan ahay mise Qur-aanku ma soo inaa dawo, inuu dawo yahay? Haa. Hadda ninka farsamada qabanaya soo dhakhtar ma aha? Maya, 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 way kala tahay, sheekh. Waxba aniga hadda ha i warwareejinine, arrintaa ma ii qaban kartaa mise iima qaban kartid? Ma saasa ahaa? Waxaan ku idhi halkii daqiiqo waa $70. Adigana maa culliqa calaa mustaxiil fahuwa mustaxiil. Asagu muxuu yidhi? Soo xisaabso kharashka, soo hagaajiso. Waxaan ku yidhi anigana halkii daqiiqo waxaan xisaabsanayaa $70. Kasoo baaraanta. Waa istaagay. Waxaa weeyaan inuu dhiigu ku kaco ayaan ka yaabay. Hadda waxaan ku yidhi waxaad iila imaatay waa waxaan hadda aniga kuu sheegahayo oo kaleeto, waa wax mustaxiil aan ku yidhi. Marka waxaan ku talin lahaa baan ku yidhi inaad horta bal adiga dib isugu laabato, qofkan kaa xanuunsanna jacaylka aad u qabta inaadan ku dhibin. Innaga dhakhaatiir baan nahay, qofkaan aragno inaan anfici karra waan anfacaynaa, qofkaan u aragno inaanan anfici karinna ciddii nagaga mudan baan u diraynaa. Laakiin horta bal adiga shuruudahan aad samaysanayso, caafimaad baan rabaa, anaana kayfiyadan aniga rabaan rabaa in la ii daweeyo, adduunka lagama qore waxaase. Waxaan ku yidhi bal isdeji. Qofkii xanuunsanaabaa soo istaagay oo wuxuu yidhi dhibkaunbu igu hayaa. Kii xanuunsanaa yaa soo istaaga, wuxuu yidhi meel kasta dhibkaa unbu igu hayaa, inuu idaweynayo isaga kay dhigi dabeecaddiisi iyo siduu asagu rabuuna inuu ii daweeyo rabo, in la idaweeyona wuu rabaa, in la idaweeyona ma rabo. Dabaan ka yeelo ma garanayo. Marka sulukiyaadka dadku markay xanuunsan yihiin, ka laga xanuunsan yahay iyo ka xanuunsan, inta badan waxaa dhihiba waxaa inta badan khaladka ku dhaca ka laga xanuunsan yahay baa laga yaabaa inuu khaladka ku dhaco in badan. Marka waxaan samayn jiray qofka kolkaan dareemo oon fiiriyo qaabkiisa, waxaan dhihi jiray qofkan iska soo adkow, sidaan aniga rabo umbaan rabaa inaan u daweeyo, sidaan adiga rabto ooma daweynayo. Qofka wixii anfacaya umbaan kula dadaalayo, waxaad adiga rabta kulama dadaalayo. Haddaad hadhow la iman doonto waxyaalo haddaba ka fiirso. Markaasaan u maslaxayn jiray oo inta badan aan isku dayi jiray inaan ka hormariyo intaanan la kulmin. Waxyaalaha cajiibka oo asagana qaabka dhaqamada dadka markii laga xanuunsan yahay ama uu xanuunsan yahay naga soo mara, iyadana waxaa ka mid ahayd nin baa ii keenay xaaskiisii. Wuxuu yidhi gabadha waxaan rabaa in la ii qur-aan saaro, way xanuunsan tahay. Haye, waa yahay baan ku yidhi, hal saac kadib soo noqo, qur-aanka haddaan bilaabaynaayo. Maya, wuxuu yidhi qur-aanka inta la saari inaan joogaan doonahaya. War hadda dhakhtar ma tihid, oo aniga hadda waxa ii bannaan oo sharcigu ii bannaynayo adig kuuma bannaynayo. Gabadh basa baad meesha wadataa, ugu yaraan 20 30 gabdhood baana imanaya. Raggii iyo wiilashii iyo dadkii la socdayna waa kuwa bannaankay joogaan ay ku sugahayaan.
Ee wax kastaa ka dhici kara meesha dhexdeeda. Adiga bannaanka tag, waxaa weeye aan qofka kuu qur-aan saare. Maya, gabadha ayada inaan waxaan rabaa aan la joogo qur-aanka inta la saarahayo, inaan ag taagnaado ayaan doonahayaa oo inaan ka dhaqaaqo ma doonahayo. Oo maxaad guriga ugu haysan weyday haddaad rabta inaadan ka ag dhaqaaqin? Ma annaga ku soo qabano kun inoo keen? Maya, hadda annaga cilaaj baan gabadha u keenay, cilaajyaduna way fara badan yihiin. Sidaa aan rabo haddaadan ii ogolayn, wuxuu yidhi maaragtay, aniga ma yeelahayo, gabadha inaan ag taagnaado unbaan doonahayaa inaan qur-aanka ku akriyo. Markaad qur-aanka ku akrinayso, gabadhii baan saa u fiiriyey, waxaan ku yidhi, adeer, wadaadku hadda aad buu kuu jecel yahay, inuu kaa ag dhaqaaqa ma doonahaye, kac oo garabka qabso, ha ka ag dhaqaaqa baan ku yidhi. Marnaba maaragtay ha faaruqin baan ku yidhi. Haddaan waxaan wax kaloo hadda ii furaa ma jirin. Isagiina halkaasuu soo istaagay, gabdhihii xataa meesha ku jireen ee inay qanciyaan bay isku dayeen, laakiin waa la kari waayey. Waxba inuu ka joogsado arrinta iyada ahayd waa kari waayey. Cajaa'ibta kaleeta iyadana dadka xanuunsan laga soo martay waxaa ka mid ahayd, maamo ayaa gabadh ii keentay. Waxay tihi, gabadhayda jin baa isku marmaray, wuu ku duuban yahay, tiri, sidii salliyada qofka loogu duubo ama kafanka loogu duubo kaloo jinku ugu duuban yahay. Waxaan u baahnahay, bay tidhi, 8 saacadood oo qur-aan saar ah oon kala goys lahayn oo isku xidhan. Nin Masri ah baan u tegey, wuxuu igu yidhi, gabadhaada waxay u baahan tahay 30 maalmood oo min 8 saacadood oo xidhiidha qur-aan la saaro, aniguna kuuma awoodo. Waxaa weeyaan qur-aanka in sidaa la igu saaraan doonayaa gabadhayda oo 8 saacadood oo mutawaatira la ii saaro gabadha qur-aan. Hadda waxaan ku yidhi, adeer, 8 saacadood oo mutawaatira qof bini aadam ahoo hadli kara adduunka ma jiraan, ku yidhi. Taariikhda waxaa la sheegaa nin la yidhaahdo Fidel Castro yaa hadli jiray oo muddo dheer hadli jiray, isagana cunu cuni jiray, laakiin qof intuu hal fadhi fadhiisto 8 saacadood qur-aan kuu saarahaya, salaadahaba soo galahayo, qofkuso inuu soo tukada ma aha, wax aan jirin oo mustaxiil ah madaxa laguu geliyey. Kolkaad gabadhaada u ogolaatay in laguu celaajiyo, igu soo noqo. Ha lugooyaad meesha u furateenba lugooyo. Qofka maaragtay ee isbitaallada wardku rabaa qofka loo seexiyaa, waxaa weeyaan gaaladaaba idinka naxariis badan. War hadda anima sidee gaarka haddaad ward hadduu xataa qofka kuu ogolaado, anigaba hadda waan kuu ogolaan lahaa ward inaan kuu seexiyo gooniya, laakiin 8 saacadood oo mutawaatira qur-aan ii akri, waxaan ku yidhi waa wax oo maaragtay cajiiba. Ilaa markii dambe gabdhihii kale ay iga soo furiyeen, waxaa la yidhi adaaba, gabdhihii qaar waxay ku dheheen, adaaba jin qabtide, adaaba waalane, gabadhu ma waale, adaa jirana. Waxay dheheen, kac, gabadha in lagu daweeyo ogolow. Gabadhii maamadiis waan kari weynay, gabadheediina way la noqotay. Waxaan ku nidhi, wax 8 saacadood kuu akriya Allaha kuu fududeeyo. Darsigu maanta intaa inoogu joogo. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr.